Subxaana wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay baa la yidhi qofkii toobad keeno. Qofku khalad kasta uu galo, cafwiga Ilaahay baa ka sii weyn oo ka ballaaran wey. Marka cafigaas Ilaahay subxaana wa tacaala baa idiin furan. Al-Shabaab iyo Daacish oo labaduba dalkeenna qaybo ka mida ay ku jiraan, waxaan leeyahay iskaga soo baxa. Waxa aad ku jirtaan wax wanaagsan ma aha, wax diin ay qabta ma aha, wax wadaniyad iyo dowladnimo ay qabta ma aha, wax hadda ummad loogu danaynayo midna ma aha. Marka waxaan leeyahay waan ugu baaqayaa iskaga soo baxa. Dan idiinma hayaan kuwa argagixisada ah oo adduunka wantedka ka ah oo la raadinayo oo lacagaha la duldhigay oo waxa weeye iyagu jariimo ka galay waddankoodii oo dadkoodii laayay oo adduunkiina fikirkii khaldanaa ku tallaalaya ee la raadinayo, iyayna idinku maxaabsanayna iskaga soo taga, ka soo waxa weeye wareega. Dowladda Soomaaliya waxay idinku tala gashay xarumo laydinku dhaqan celiyo oo diintii laydinku barayo oo dowladnimadii laydinku barayo, oo xataa haddii ay dowladda Soomaaliya shaqo idin siin weydo oo ay idin siin weydo mee goobo aad naftiinna ku maaraysaan oo ilmihiinna ku korsataan, waxa weeye shaqadiinna idinkaa shaqaysanaysaan. Waayo ninka duurka ku jira oo maanta ku soo maleegaya dhagar muwaadinkii Soomaaliga ahaa oo dalkiisa iyo dadkiisa u difaacaya inuu dilo, inuu kii muwaadinka ahaa shaqaalaha dowladda ha dilo u maleegaya dhagar, wax faa'iidood ka helaysa ma jirto. Adigana maalin maalmaha ka mida waa lagu dili ama waa lagu qaban, laakiin intuuna waqtiga kugu dhammaanin waxaan leeyahay oon baaq u jeedinaya iskaga soo baxa. Waxa weeye intii hore ka soo baxday maanta wanaag bay ku nool yihiin, sharaf bay ku nool yihiin, dadkooday dhinac ka raacaan. Dowladda xitaa haddayna shaqo siinin, magaaladooday ka shaqaysanayaan, waddankooday dhinaca ka gelayaan, dadkooday la shaqaysanayaan. Marka waxaan baaqoon u diraya oon leeyahay dadka Al-Shabaabka ku jira, kuwa Daacish ku jira, kuwa kale afkaaraha xagjirka aaminsan, kulligood waxaan leeyahay iskaga soo baxa waddankiinna iyo dowladdiinna iyo dadkiinna, ku soo dhexlaabta, ku soo noqda. Iyaga ayaa wanaag iyo khayrba aad ka dhex helaysaan. Haddaad sidaa rabtaan aad ka weydaan, waxa weeye waxaad ka helaysaan bulshadiinna Soomaaliyeed baad dhinaca ka raacaysaan. Waxaan leeyahay iskaga soo baxa afkaarta xagjirnimada, dhibka ay idiin geysatay idinka laftiinna og oo ka warqabtaan. Cabsida iyo walwalka aad ku nooshihiin ayaa waxaa weeye idinku filan waane iyo wacdi, laakiin waxaan idin leeyahay iskaga soo baxa, iskana soo laabta.